Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Etoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, gurmadka ciidan ee ballaaran ay dowladda federaalka wadda iyo gebi ahaanba iska caabinta xaaladda oo aada u adag iyo gebi ahaanba qayladhaanta oo cirka isku shareertay. Sidoo kale qowmiyadaha dalka Etoobiya waxay wadaan hub urursi aada u ballaadhan oo qolo walba diyaar garow aada u ballaadhan muujinayso, iyadoo sidoo kale oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ay fariin culus u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu difaaca deegaanka Soomaalida iyo isballaadhinta ay samaynayso qowmiyadda Oromada oo gebi ahaanba deegaano badan ay Soomaalidu leedahay si weyn uga habsatay. Diridhaba ayay Oromadu gebi ahaanba qorshayaal waaweyn ka wada, iyadoo madaxweynaha deegaanka Oromiya uu dhowaan halkaasi soo gaadhay, gebi ahaana qaybta Oromada uu fariin weyn u siday oo gebi ahaanba qusaysay baa la yidhi kala guurka weyn ee socda iyo sidii Oromadu diyaargarow weyn ay u muujin lahayd, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba aan wax dhadhaaqo weyn laga arkin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyay kala qaybin bulsho oo aada u ballaadhan iyo gebi ahaanba shacabkii deegaanka oo si weyn usii kala irdhoobaya, iyo qabiilada deegaanka Soomaalida ama beelaha oo gebi ahaanba hub uruursi badan wada, iyadoo gebi ahaanba howl weyn ay ka taagan tahay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida xuduudkooda dharaaqyo ciidan ayaa ka soconaya, iyadoo gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida loo daabulay dhankaas xuduudka si ay ammaanka u sugaan, iyadoo dhowaan xoogaga hubaysan ay halkaasi kasoo tallaabeen baa la dilal foolxumalena halkaasi ay ka geysteen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Oromadiibaa isballaadhin weyn bay bilowday xuduudka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa soo gaadhay baa la yidhi dhowaan Dir Dhawow soo gaadhay. Dir Dhawow waa ismaamul gaara, laakiin dee waa magaalo Soomaaliyeed waaye, ismaamul gaara horey looga dhigay oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waa laga jaray. Magaalo waxaa laga dhigay qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay wada degaan. Marka qowmiyadda Oromada ayaa si weyn usoo degtay magaaladaasi, gebi ahaanba ee la dhihi karo 80% dadka degan waa ayada intay soo degtay. Dadka Soomaalidana intooda badan ka gureen, laakiin de dadkii deegaanka lahaa ee maamulkan iyo dhulkan iska lahaa Soomaaliyeed baa weli degan, inkastoo lagaga awood bato, lagaga tira batay. Haddana qayladhaan waxay dirayaan in la qabsaday oo Oromo qabsaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay fariin u direen iyagoo dhahaya: "Madaxweyne, waana la qabsaday dhulkan, waa lala wareegay, noo soo gurmo." Madaxweynaha Oromiya ayaa si maalinla halkaas u yimaada baa layidhi, oo haddana dhiirigelin iyo maarata inay Oromadu ay gebi ahaanba dhulkaasi ay qabsato yuu ku dhiirigeliyaa. Qorshayaasha Oromadu waa waaweyn yihiin oo dee badda cas bay u socon, dadka Soomaaliyeedna way riixayaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu soo lama dhigi karo way ka gaabisay gebi ahaanba iska intii 6dii sane Mustafa Cagjar uu xilka hayay iska caabinta qowmiyadan Oromada, maadaama Cabdiilay waktigiisii ay Oromadu ay iyadoo caban jirto o dhihi jirtay duulaan baa lalagu yahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta labada maamul way kala duwan yihiin. Cabdi Iley iyo ninkan hadda lagu magacaabo Mustafa Cagjar waxay ku kala duwan yihiin. Mustafa Cagjar waa nin qabow xagga maamulka marka la yidhaahdo, laakiin aan markaas u naxariisan dadka shacabka reer SC, reer DDS, maadaama ay dadkan ay yihiin dad markaasi culeys saaran oo Oromada weerarayso oo Canfarta weerarayso, dhulkooda la doonayo. Cagjar waxaa la rabay in dhulkaasi uu si toos u difaaco, halka Cabdi Iley isagoo samayn jiray Oromada inuu dhulkooda ku maamuli jiray oo ayaga garaaci jiray oo meel kasta ku beegsan jiray oo jidadka xiri jiray. Oromada halkaas uu geli jiray Cabdile, laakiin Oromada dhibka ku hayo kalena Soomaalidana uu ku hayo. Marka taas ay ku kala duwan yihiin. Cagjar hadda Soomaalida dhib badan kuma hayo, laakiin waxaa la rabaa xaqooda inuu soo dhiciyo, inuu u dagaalamo Soomaalida, inuu yidhaahdo gebi ahaanba Oromo ma imaan karto, inuu jabhado sameeyo, inuu dagaal maxaa la galo Oromadan dhulbalaarsiga wado, inuu yidhaahdo annaga Diri Dhabo kale ma noqonayno, Jigjigana lagama guurayo, Oromadan Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Jigana in markaasi la ugaarsado si ay uga guuraan meesha, sababtoo haddaan ugaarsanin way kugu ballaaran dhulkaadana hadhow way kugu qabsanayaan. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, Oromada markuu Cabdile joogo Oromada dhulka dowlad deegaanka ma haweysan jirin, waa ka cabsan jireen, ayagaa ka caban jiro, maalinba dacwoon jiro, u dacwoon jiro Meles oo dhihi jiro: "War Cabdilena dhameeyey, isagana laayay Oromo, xataa meelahaas laga soo tarxiilay marka lasoo geli dhulkeeda la marsiinayo," dhihi jiray. Waxaad dareemaysaa marka inay kala duwan yihiin. Oromada inuu cadaabi jiray Cabdile, haddana cadaabtii ay waayeen oo markaasi Cagjar ay arkaan nin maskiina u arkaan, Abiy Axmed warkiis qaadanayo aan jilacsan. Taasna waxaa la rabaa inuu marka iska bedelo Cagjar, haddii kale qofaa lagu bedeli doonaa. Soomaalidana waxaa waye lama shaqeyn doonto nin qabow oo aan iska celinayn cadowga oo dhulkiisa bambeen lagu qaadanayo. Hadda Canfartii aragtaan dhulkay beesha Ciise oo la qaatay.
Odayaasha ee galbeedka City ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay In gebi ahaanba Oromadu ay tallaabooyin waaweyn qaadaysa, deegaano horland ay ku habsatay oo gebi ahaanba la doonayo in lasoo dhexmaro maamulka Diri Dhaba, gebi ahaanna Soomaalida sidoo kale galbeedka City go-doon uu galo, bartamihii bay imanayaan baa laleeyahay, deegaankay bartanka kasoo galeen. Marka maxaa la gudboon deegaanka Soomaalida marka?
Walaa horta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa shacab aad u markaasi u kulul. Shacab been dhulkooda lagu qaadanayo ma ahin, way dagaalami doonaan. Inay markaa iska celiyaan Oromada, dhulkooda ka fogeeyaan ayaa la gudboon, waana midda ugu wanaagsan. Sababta waxaa dhulkan ay Oromada soo degayso dhul Soomaaliyeed. Maanta hadday soo degaan ku balaartaan, berri meel kale kusii balaaranaya, waana danta ay leeyihiin Oromada in dhulka beenbeen ku qabsadaan. Markaan waxaan dhihi lahaa shacabka dowlad deegaanka ma rabaan Oromo inay usoo dhawaato, ma rabaan dhulkooda in la qaato, laakiin maamulka la shaqeyn lahaa, arrintaas kala shaqeyn lahaa oo fashilin lahaa ayaa loo baahan yahay. Cagjar hadduu hurdo, hurdada ha ka kaco, dadkaas ha caawiyo in dhulkan yaa la qaadan. Maanta yaysan Cagjar ku magac yeelanin Oromaa dhulka lagu wareejiya isagoo madaxweyne ah iyo magacaas oo xumada ay isku harin, sababtoo magacan taariikhdan way hartaa. Cabdille waqtigiisii waa la hubaa inaysan Oromo iyo Etoobiyaanba soo haweysan jirin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana tiiyoo kalea loo baahan yahay, geesinimaa loo baahan yahay. Cagjar hadduu jira xilka laga qaada, wax micnaa ma sameynayso. Waxaa fiican yira Oromo dhulka dowlad deegaanka ma imaan karto, anagu dhulka Oromada ma tagno, ayagana dhulkooda noo daayaan. Haddii dayn waayana dhagti dhiigga loo diro, wax intaas ka dhexeeya ma jiro. Haddii kale hadhow dhulkaada la qaadana waa lagu barakicinaa. Soomaalida waxaa dhulkeeda iyo xoolaheeda lala wareegaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo haddaan dhanka Addis Ababa tagnay, dowladda Etoobiya abaabul ciidan oo aada u ballaadhanaya wadda, kumanaan ciidan ayaa loo daabulayaa dhanka iyo furimaha dagaalka, iyadoo dagaalada xooggan ee ka soconaya dhul aan sidaa Addis Ababa uga fogeyn ay sii xoogaysanayaan. Ciidanka dowladda ayaana qaadaya gurmad aada u ballaadhan oo cir iyo dhul aha oo gebi ahaanba lagu caabinayo ciidamada dowladda Etoobiya ee dagaalada culus ee halkaasi ka jira. Dagaalka u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga ee Etoobiya ayaa galay maalmihiisii ugu adkaa, iyaday labaduba ay baahinayaan gebi ahaanba khasaaraha ba'an ay gaadhsiiyeen xogaga kale. Faana ayaa gebi ahaanba hay-adaha gargaarka u dirtay inay la soo gaadhaan ciidamada maxaabiista gacanta ku hayaan gargaara deg dega, gebi ahaana dhulka ay joogaan loogu yimaado, iyadoo gobolka Axmaarada la sheegay 85% inay dagaalyahanadu ay gacanta ku hayaan, iyadoo maxaabiista ay Faana haysta lagu sheegay inay 30,000 oo askari ay kor u dhaafayaan ilaa waqtigii ay dagaaladu bilowdeen. Ciidamadan ayaa si dhaqan celin ah oo taxiriyo tababar lagu xareeyay si gebi ahaanba fikradda looga bedelo ay xogaga Faanadu ay u bilaabeen, iyadoo muuqaalada ay baahinayaan ama adduunka ay tusayaan u yahay kuwo gebi ahaanba ciidanka dowladda Etoobiya ku riday argagax weyn iyo kala qaybin weyn, ama ay u arkaan ciidanka dowladdu inay fursad tahayba inay Faana loo gacan galo ama gebi ahaanba qabaalka la saaran yahay iyo uraalka xiinkiisa ka dheereeya in laga raysanayo haddii Faana la tago. Qolada Oromada ayaa gebi ahaanba si wada jir ah waxay usoo saareen waa mucaaradka, muxaafadka iyo dowladda deegaanka Oromiya dhammaantood in lala dagaalamo Faano, la iskana difaaco gebi ahaanba Axmaarada, iyadoo sargaal sare oo u hadlay maamulka Oromiya uu shacabka Oromada ugu baaqay in ay si wada jir ah dagaalka usoo galaan, dowladdana ay ka caawiyaan la dagaalanka xogaga Faano uu ku sheegay in ay yihiin xogag khatar ku ah gebi ahaanba qowmiyadda Oromada. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa mar kale inaan wax ka weydiiyo. Ee Gooniow, qowmiyaddii Oromada, mucaaradii, muxaafidba, xataa kuwii duurka ku jiray, si wada jir ah waxay usoo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin Faanada dagaalamaysa ma aha faano rabta inay dalweynaha Etoobiya qabsato ama ay xukunto, waa faano u socota isirsifayn iyo siday qowmiyadda Oromadaha gebi ahaanba Geeska Afrika ee looga waayi lahaa, oo waxay leeyihiin gebi ahaanba in halkaa lagu sugo ama Addisaba lagu sugo waa khalad, waa inay dhalinyarada Oromada furinta tagaan, waa ina mucaarad iyo muxaafidba furinta la yimaado. Ma la dhihi karaa dagaalka Etoobiya ka socda hadda wuxuu udhexeeyaa labada qowmiyada? Dowlad maba ahaba, waa dowlad magacii qabiilka iyo iyadoo taytanka dowladnimo wadata haddana si qabiila u dagaalamaysa.
Waa sax, sidoo saa sheegta waaye. Oromadu waxay doonaysaa inaan markaa la qabsanin dhulka ee dowlad, maxaa la yihahdaa, dhulka Oromada. Waxayna leeyihiin suuragal ma ahan, waxay u socoto dhulkeena leeyihiin, lamana dagaalami karaan. Jabhadda Oolo gooni u dagaalamaysaa oo isma arki karaan nimanka la yihahdo Amxaarada. Haddana waxaa jirto in qorshooyin kale ay jiraan oo udhexeeyo, maxaa la yihahdaa, Oromada iyo qadiyad kale oo ay doonayaan inay ka ilaashadaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed xilka in laga tuuro ma rabaan, waxay rabaan in halkii Amxaara ay ka qabsan lahayd in ayagu xilka ay haystaan. Marka xaalku ma sahlano, Oromada iyo Amxaaradana isku maqan yihiin. Dee labadooda kii taagronadan reerku hari doono, inkastoo Oromadu aysan midaysnayn oo sida Amxaarada u midaysan yihiin aysan u midaysnayn oo Oola ay gooni u socoto, ay iyagu tahay qolo.
Qoladii baaba hadda dee hadlaysa oo dhahaysa shacabkana waa in la difaaco.
Ha, marka qorshooyin badana jiro. Dee shacabka waa kay shalay dhameynayeen oo maanta masaajida ugu galayeen oo maalinba ay dhameeyaan nimanka la yidhaha Oolo. Marka niman timahooda dhinac u xirmaan ma ahin.
Maalin waxay leeyihin Oromaa nahay, hana la dagaalgalaan, maalina shacabkii dhamaynaya. Marka lama aamini karo. Marka ayagii Fano in laysku markaasi isbarasaaraan oo qoladii ra'iisul reerka u harta aniga aaminsanahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Warkeena warka xigan waxaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa siyaasadda aadka u cakaran ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Jubbaland oo gebi ahaanba waddo kala qaaday, iyo xaaladda Geeska Afrika oo si weyn looga dayrinayo, lagana baqayo dagaalo ahali ah inay mar kale deegaanadan ka bilowdaan, iyadoo sidoo kale dagaalada bariga dhexa ka socda gebi ahaanba loo soo wareejinayo Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, oo la doonayo inay gebi ahaanba looga tallaabsado colaad aan la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto, iyadoo Addis Ababa laga diyaarinayo gebi ahaanba qorshayaal waaweyn oo sanadkan la doonayo in lagula dagaalgalo Soomaaliya ama gebi ahaanba lagu tijaabiyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay mar kale colaad weyn lagu geliyo. Barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.